Beri baa oday caaqil ah fadhiistay jiidda hore ee webiga, waxa uuna galay fakir iyo inuu u fiirsado si miyir leh quruxda webiga iyo awoodda Alle ee ehaysiisay biyahan macaan. Hase ahaatee mar qura ayuu arkay harraan ama dibqallooc biyaha ku harqanaya, asii isku dayaya inuu isbadbaadiyo. Dhowr iskuday oo ka fashilantay harraanka kadib ayuu odaygii go'aansaday inuu badbaadiyo noolahan biyaha ku rafaadsan, isagoo laabta ku haya u naxariista kuwa dhulka jooga, waxaa idiin naxariisan kan sarreeyo waa Allah e. Laakiin sidaad ka warqabtaan, harraanku waa xaywaan Ilaahay dabci uga dhigay inuu wax qaniino goortay u suura gasho, mana lahan caqli iyo fakir u kala sheegaya markay habboon tahay qaniinyadu iyo marka aysan habbooneenba. Sida caadadiisu ahayd, harraanku waxa uu gacanta ka qaniinay odaygii u holladay badbaadintiisa, odaygiina xanuunsay oo iska filiq, sidaana harraankii biyihii ugu laabay. Balse daqiiqad kadib markuu xanuunkii daayo odayga, ayuu mar kale u taagay gacantiisa si uu u soo badbaadiyo. Ha yeeshee kama suulin harraanka inuu qaniino, ileen waa caadadiisa e. Sidoo kale odayga ayaa mar kale gacantiisa kala baxay isagoo xanuun dartii la taahaya. Waxaase cajiib ahayd in odaygu u shiraacday kol saddexaad gacansiinta bahalkii labada mar qaniinay, isagoo isleh noloshiisa badbaadi. Waa meeshay Soomaalidu ka tiraahdo, qof baa jira aad kabtiisa tolayso oo karfantaada tolaaya. Meel aan sidaa uga fogeyn odayga waxaa fadhiya wiil dhalinyaro ah, kaasoo ahaa mid u kurgalaya falka odayga iyo falcelinta harraanka. Wuxuuna u dhawaaqay odaygii isagoo leh, caaqilow, miyaadan kuwaan toobin labadii mar ee harraanku ku qaniinay? Doqon miyaad tahay? Waa adigan mar saddexaad gacanta u taagaya si uu kuu qaniino e. Ha yeeshee dheg jalaq uma uusan siinin caaqilka qayladhaanta kaga timid wiilka, wuxuuna iska sii watay howshiisa samafalka ah ilaa uu ku guulaystay badbaadinta harraanka. Kadib odaygii ayaa u dhaqaaqay dhanka wiilka, isagoo markaana raba inuu fakir ahaan badbaadiyo wiilka. Wuxuuna si naxariis leh gacanta uga saaray garabka isagoo ku yidhi, oraah mudan in dhammaanteenba aan laabta ku hayno goortaan damacno inaan wanaag samayno, asi aan weyno qiimayntaan mudnayn. Waxa uuna ku yidhi, wiilkayow, dabeecadda harraanku waa inuu wax qaniino, dabeecaddeyduna waa inaan naxariisto waxna jeclaado. Marka sideebaad u rabtaa in akhlaaqda harraanku ka qaalib noqoto akhlaaqdayda? Wiilkayow, noolaha dad iyo duunyaba kula dhaqan akhlaaqdaada ee ha kula dhaqmintooda, sababtoo ah hadduu ay ku qaniino sax maahan inaad adiguna qaniinto. Gabagabadii, ka muslim ahaan waxaa lama huraan ah inaad ilaaliso qiyamka iyo akhlaaqda suuban ee diinteennuna fartay, taasoo ay ka mid tahay inaad u naxariisato guud ahaan noolaha, wanaajiso qofkii ku xumeeya, siisana kan kuu diida, xiriiriso kii ku gooya, iyo inaad ka ilaaliso dhibkaaga walaalka una sabarto dhibkiisa. Si guudse iska ilaali in akhlaaqdaadu noqoto mucaamalatu bilmithli, oo ah in qofka siduu kuula dhaqmo aad ula dhaqanto, waayo kama mid ahan arrinkaasi akhlaaqda muslimka wanaagsan. Anigu waa Abaal oo idin leh, saaxiibayaal, mar kasta aanu laabta ku hayno qaacidadan: qofkii ku xumeeya ee Ilaahay kugu caasiya, adigu wanaaji oo Ilaahay ku adeec, sababtoo ah Allah ayaa noo sheegay inuu jecel yahay muslimiinta kuwooda caradooda qariya, dadkana iska cafiya. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Aniga iyo idinkaba Ilaahay hana jeclaado.